Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismaha xarun caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanka Jirjirka ee degmada Quljeed ee ka tirsan gobolka Awdal. Xaruntani cusub oo lagu daryeeli doono hooyada iyo dhallaanka ayaa ah mid dabooli doonta inta badan baahiyo caafimaad ee ka jiray deegaanada ku xeeran Jirjirka, taasoo ay hirgeliyeen qurbajoogta iyo qolqoljoogta kasoo jeeda deegaankaasi. Munaasabada xadhigga jarka xaruntani caafimaad ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Awdal, mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka, maamulka degmada Quljeed, siyaasiyiin, salaadiin, ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool deegaanka Jirjirka. Madashani ayaa waxa ugu horeyn hadalka qaatay mas-uuliyiin kaalin weyn ka qaatay hirgelinta dhismahani, waxayna yidhaahdeen:
Cabiru kaga dhisaya waa 45 iyo 30 mitir weeyi. Mudane wasiir, xarun caafimaad qaybihii ay ka koobnayd oo dhammaystiran oo ayay ka kooban tahay ay leedahay.
Maanta laga bilaabo waa hanti qaran oy mas-uul ka tahay wasaaradda horumarinta caafimaadka uu wasiirka u yahay Wasiir Cumar.
Runtii maanta farxad weyn bay ii tahay aniga halkan oo muddo dhoweyd aannu dhagax dhigaynay, isla maantana dhammaatay hawshaa oo ay ka qayb qaateen dhismaheeda dhammaanba dadka ka soo jeeda deegaankan oo ay kow ka yihiin qurbajoogtooda.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a madax dhaqameedkii kasoo qayb galay, iyagoona u mahadnaqay qurbajoogtii iyo qolqoljoogtii ka qayb qaadatay dhismaha hirgelinta xaruntani caafimaad.
Waxaa la yidhi ceel nin baa qoda, cid walibana way ka cabtaa. Waxaan leeyahay xaruntani waa tii Jirjir iyo inta la halmaashee buuraha ka soo jeedaba anfici lahayd. Nin waliba intii ka qayb qaatatay goorta hore maahane, inta kalena wixii ay dhigan lahayd iyo waxay ku caawin lahayd ha ka soo qayb galaan.
Dhakhaatiirta maanta gacanta ku qabanaysa iyo dhakhaatiirta inta kale oo macnaha joogtaba, waxaan ku dardaarayaa in aanay saa dhakhtarka uga tegin maanta furista uga dhammaanay, in ay warka hayaan xoogowga iyo macnaha tacliintoodana ay maalmo u sameeyaan dadka masaakiinta sadaqaha ugula baxaan.
Waxaan leeyahay raggii dhakhtarkaa quruxda badan leh sidaa u egee kii caasimadaha dhisay dhammaantoodba waannu mahadnaqaynaa.
Ciddii loo duceeyey ducada Allah u aqbalo, cidda joogta ee ka faa'idaysan doontana Allah ku anfaco.
Waxaa kaloon mahad u soo jeedinayaa intii la magacaabay ee ku soo dadaashay ee ka soo shaqaysay, hadduu dibadda joogo iyo hadduu gudaha joogaba. Waxaan leenahay jasaakumullah khayr, Allah idinka jasaaysiiyo.
Dadka halkan degaanka ku ah, ama carracad ahaatee ama Jirjir ahaatee ama meel kaleba ahaateena, waxaan ku dardaarayaa in hayntaa iyo hawshaa iyada ah ee milgaha leh ee dadkiinni inii qabteena inii keeneen kuwii ka faa'iidaysta ilaashada ee qof walba iska xil saaro inaad noqotaan baan Ilaahay inaga rajaynaya.
Waxaan u soo joogay anigoo ku hadlaya magaca hooyooyinka, anigoo ku hadlaya magaca caafimaadka, anigoo ku hadlaya magaca umulisooyinka gobolka Awdal, halkan iyo meelo ka fogba, annagoo hooyooyinka ka soo qaadna iyagoo sakaraada, iyagoo dhiigbaxaya, iyagoo madheertu ku dheerjisan tahay. Alxamdulilaah, maanta haddii Jirjir wax loogu qaban karayo waa nimcat alislaam waliimaan.
Waxaan jecelahay inaan mahadnaqun u jeediyo kolleyto dadkii hawshan ku howlanaa ee ugu badnaa oo qurbajoogga ugu badnaa deegaankan u dhashay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo kale tiim halkan ka shaqaynayay oo joogay oo hawl jiif caaqilku guddoomiye u ahaa.
Annaguna haddaanu hay'addii Save Children sidaan awalba caawin jirnay, waxaan ku darayaa qorshaheeganaan ku darsanaynaa, waana report garaynayaa, kamana gacan la'aanayno. Iminkaba wixii aanu heli karaynay deg deg ah ee ka dhinnaa, wixii qaybtii nutritionka ka dhinnayd waanu soo rarnay, supplyga waanu keennay.
Annagu WHO ahaan wax allaala waxaan awoodi karno ee aan nagaga toosan qaybaan ku leenahay xanaanooyinka, wixii aan ku leenahay qaybtayda annagu number one ka qaadanayna.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha degmada Quljeed Maxamed Hodoon Cismaan, agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Boorama Aadan Ibraahim Liibaan, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal Dr Mustafa Muumin Muuse iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Degmada Quljeed 14 tuulo hoos timaada. 14-kaa tuulo laba meelood baa MCH leh, waa Calicaddo iyo Jirjir. Tuulada Jirjira maanta la furayo. 12-ka kale Sidaa baahidu halkaa u taalla iyay u taallaa si lamida.
Inaan u mahadnaqno dadkii gacanta ka geystay halkan, ha ahaadaan qurbajoog iyo qolqoljoog labadaba, iyo guddidii gacanta ku haysay ee inta ugu badan hawsha waday. Waxa aan la iloobi karin yarka ganacsadaha ee Nimcaan oo aad arki doontaan alaabta meesha taalla, in isagana nidhaahno isagiyo qoyskiisaba jazaakum Allahu khayran.
Farxad bay u tahay bulshada reer Jirjir maanta oo uu joogo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka u sarreeya wasaaraddii inuu xadhiggayna iga jaro. Kolley annaguna waxaan ballan qaadaynaa intii gobol ahaaneed inaan wixii naga khuseeya, hadday shaqaalo tahay, hadday dawo tahay iyo haddii wixii kale lagu wadaya ay tahay, inaan annaguna diyaaru nahay.
Meel kaloo cuncunaysaa jirtoon caafimaadka ahayn. Dhibaatada halkan ka taagan oo ugu cuslayd waxay ahayd biyaha. Waxaan idinku bushaaraynayaa inaannu ka wada hadallay in ceel halkaasa laydiin soo jiido, biyaha halkaa laydinku keeno. Waxaanse sii ballan qaadayaa diiwaangelintaasaa kaarka u qaataan, haddaad lambar badan la timaadaan, waa ballan inaannu annana waxa la yaalaya wixii ay degma lahayd oo dhan idhaahno ha loo qabto reer Dhagax Joog.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi, waxaana uu sheegay.
Waxaa laga yaabaa waxayd igu qaadatay inaad sanad aad ku dhistaan xaruntan caafimaadka, laakiin dee 200 ee sane soo socota, 500 ee soo socota, sane soo socota, wasaaradda caafimaadkay u taallaa inay joogtayso oo ay waddo oo adeegaasi ay bixiso. Si rasmiyana waxaan u sheegayaa, iyaduu garab taagan yahay iskuduwiyaha caafimaadku, inaan si rasmiya ula wareegnay xaruntan oo aan mas-uul ka nahay shaqaalaheeda iyo dawadeeda iyo qalabkeeda iyo kawarhaynteeda aanu mas-uul ka nahay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.